Towbadu waa arrin Ilaahay uu ugu talagalay khalad haddii ay sameeyaan bani aadamka. Ilee naf iyo shaydaan iyo adduun iyo hawo hadday isu tagaan, qofka bini aadamkaa wuu simbirixdaa, qalad iyo dhibaato ayaa ka dhaca. Sidaa darteed ayaa loogu talagalay albaabka fursad ahaan inay uga faa'iidaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aadami uu abuuray waxaa ugu horeeyey Nebi Aadam calayhi salaam. Isla markii ayuu Ilaahay ballan qaaday oo uu ballan la galay. Rabbi ayaa yidhi: walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qabl. Aadam ayaan la ballanay hadda ka hor, fanasiya walam najid lahu casma. Wuu iloobay Aadam, go'aan cadna kama helin, lagama helin sidii loogu talagalay inuu ula yimaado. Markaa buu Ilaah yidhi: waxaanu ku niri malaa'igtii usjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliis. Way wada sujuudeen ilaa Ibliis maahane abaa. Faqulnaa yaa Aadamu ina haadaa caduwun lak. Aadamow iska ilaali, midkan waa kuu cadow adiga iyo sawjadaadaba, yuusan idinka soo saarin jannada, haddow waad dhibtoonaysaan, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba shaydaankii oo aad iyo aad u caraysan oo aadanaha ciil u qaba oo mar walba jecel inuu xumaan iyo dhibaato iyo mashaakil u horseedo ayaa Aadam u tegey oo yidhi: yaa Aadam, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. War Aadamow, ma ku tusiyaa geed haddaad cunto aad boqor noqonayso? War geed haddaad cunto aadan dhimanayn ma ku tusiyaa? Aadam haa buu yidhi. Isla markii wixii Alle u diiday oo lagala dardaarmay oo ha cunin la yidhi ayuu u tilmaamay shaydaankii. Fa akalaa minhaa, way ka cuneen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cawraadkoodii ayaa u daahiray. Waxay gudagaleen inay qadamaha iyo caleemaha jannada ay markaa isku qariyaan oo ay dhulkooda ku dhadhajiyaan. Wacasaa Aadamu rabbahu faqawa. Aadam wuu caasiyey rabbigii, amarkiisii ayuu dhinac maray. Shaydaankii ayaa duufsadoo amarkiisii buu raacay. Intaa ka gadaal Ilaahay ayaa doortay, wuu towba keenay, wuu soo laabtay, rabbigii ayuu baryey. Hadallada ay ku hadleen waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: rabbanaa dalamnaa anfusanaa, Rabbiyow nafteenii ayaan dulminay, wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbiyow naxariistaadii dembi dhaafkaagaan u baahannahay, haddaadan noo dembi dhaafin, haddaadan noo naxariisanin, qaladkii aan kaa galnay haddaanan naga cafinin, khaasiriintaan ka mid noqonaynaa. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Kuwa khaasiriinta ah ayaan ka mid noqonaynaa. Sidaa buu yidhi buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddaba towba keenka iyo in qofka dembiga uu ka soo laabto waa arrin muhiima oo loo baahan yahay. Hadhihin anigu iimaan baan leeyahay, hadhihin anigu iimaan baan leeyahay, qof mu'mina ama gabar mu'minada ayaan ahay. Waxaa doonta ahow, dadka mu'miniinta ah ayuu Rabbi la hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadkii iimaanka laga helay oo i rumeeyeyow, war dadkii aakhire iyo nebigoodii rumeeyeyow, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Soo laabtoo towba keena, war dembi dhaaf alla weydiista subxaana wa tacaala, towba nasuuxaa la imaada. Waaya casaa rabbukum, Rabbigiin waxaa la arkaa ee uu mudan yahay xaqiiqana ku ahay inuu dembiga idinka dhaafo subxaana wa tacaala. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum, oo intaa kadib wayudkhilakum jannaatin tajri, uu idin geliyo jannooyin hoostooda ay webiyaalo dareerayaan, webiyaalo ay soconayaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Idan toobada xaaladeedu waa sida waxaa loogu talagalay qof walba inuu la yimaado. Nebi Moxamed oo aan garanayno khayrka iyo wanaagga bulshada iyo dadka oo dhan uu ka dhex leeyahay ayuu Ilaah yidhi isagoo la hadlaya: fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Rasuulkii Allow, istikfaarta iyo tasbiixda badi, Rabbigaa u soo laabo, toobakeenna markaa la imow. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Ilaahay waa tawaab subxaanahu wa tacaala. Haddaba qofku waa inuu toobada aada ugu dadaalaa. Rasuulku wuxuu yidhi: war hooyay, Rabbigiin u soo laabta, war towbakeenka ku dadaala, war mar walba Rabbigiin ka barya inuu idin cafiyo subxaana wa tacaala. Anigu halkii maalin waxaan Rabbigay u towba keenaa oo aan u soo laabtaa in ka badan 100 jeer subxaanahu wa tacaala.
Ayaan weydiistaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Towbadu aad bay u qiimo badan tahay. Dadka taa'ibiinta Ilaahay wuu jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Dadka tooba keen ka badan, mar walba Rabbow i cafi dhaha, ogaada qalad inay ku jiraan, mar walba Ilaahay istikfaar weydiista. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa mutadahiriinta ah ee isdahiree najaasada, dembiga, macaasida, shirkiga, xaqdiga, xaasidnimada, munaafiqnimada kulli iska nadiifiyana Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Haddii albaabka toobadu ay jiri lahayn, bani aadamku wuu halaagsami lahaayeen. Shaydaanku wuxuu yidhi bani aadamkii macaasi iyo dembi ayaan ku halaagay, ayaguna istikfaar iyo toobay igu gubeen buu yidhi. Waayo asagu wuu tooba keeni waayey, qalad buu Alla ka galay subxaana wa tacaala. Qaladkii markuu galay meeshuu ka soo laaban lahaa ayuu yidhi ii kaadi cimriga ilaa maalinta layska soo bixiye laga gaaro. Ilaahay xaaladaa buu horay ugu qoray subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yidhi bani aadamku waan baadiyayn doonaa, wala uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantood waan dhumin doonaa buu yidhi, ilaa in yar oo mukhlasiina oo iga baxsata maahane. Bani aadamka waxaan uga imaan doonaa min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, horay iyo gadaal iyo labada dhinacba, mana helaysid Allow badankoodu inay kugu shukriyaan. Haddaba bani aadamkii sidaa ayaa loogu dhaartay. Bani aadamkii sidaa ayuu shaydaanku u dhex jooga, habeen iyo maalin ayuu macaasi iyo xumaan ku camimaa, dhibaato fara badan ayuu gaarsiiyaa. Ilaahayna wuxuu diyaar kula yahay subxaanahu wa tacaala in allaala intay towba keenayaan oo ay istikfaar weydiisanayaan oo qaladkii ay galeen Rabbi ay uga istikfaar weydiisanayaan inuu dembiga ka dhaafo. Sidaa darteed buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay qofka bini aadamka wuu ka aqbalaa dembiga maa lam yuqarqir, intuusan qarqarada gaarin, waa intuusan dhuunyeerku gaarin, waa intuusan sakaraadku u imaanin. Maca daalika toobada Ilaahay wuu kaa aqbalayaa, laakiin xilliga la gaaro ixdiyaarka, xilliga la gaaro geerida, xilliga sakaraadka uu yimaado, wax lagaa aqbalayaa ma jiro. Inama atawbatu, towbada saxa ah ee wanaagsan ee dadka mu'miniinta Alla uu ka aqbalo waxay u sugnaatay liladiina yacmaluuna asuu bijahaala huma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu allahu calayhim. Kuwa Ilaahay wuu ka towba aqbala subxaanahu wa tacaala. Yaanan tooba lahayn, yaan tooba laga aqbalayn. Walaysat itawba, towba uma sugnaanin buu yidhi Ilaahay kuwa xumaanta samaynaya, xataa idaa jaa'a axadahum almowt, ilaa midkood geeridu ay uga timaado. Midka noocaasa towba male buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ixdaarkii baa la gaaray, sakaraadkii baa la gaaray, wuxuu yaqiinsaday maanta wuxuu qaban karaa inaysan jirin, inuusan qamri cabi karin, inuusan xumaan samayn karin, inay jilbaab la'aan suuqa mari karin. Markaabay yidhaahdeen haddaan towba keennay. Walaaladiina yamuutuuna wahum kufaar, inta towba keenaysa ayagoo gaalo ahna Ilaahay kama aqbalo subxaanahu wa tacaala. War toobada waxay anfacaysaa markaad saxiix tahay, markaad caafimaad qabto, markaad wax kala garan karto, laakiin xilliga sakaraadka la gaaraa lagaa yeeli maayo. Nebi Muuse Fircoon loo diray calayhi assalaam, waa u tegoo in badan buu waaniyey. 9 aayadood oo bayinaada oo cadcad ah ayaa la tusay. Si kastaa wax loogu sheegay Fircoon, laakiin markii dambe wuu qaadan waayey. Gebagabadii waxaa dhacday inuu isku dayaba Nebi Muuse inta rumaysay inuu baabi'iyo, ilaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, la bax addoommadayda habeennimo oo la kallah buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, kuwa la soo raacaya ayaad markaa tihiine. Mar allaala markii badda loo furay, watruki ilbaxra rahwa, ka gudub buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, ugana tag ayadoo furan, waayo dadka soo socdaa la rabaa in lagu biyo cabsiiyo. Fircoon iyo qoomkiisii baa dhex galay. Mar allaala markay dhexdhexaadkii badda yimaadeen ayuu Ilaahay amray biyihii inay isu yimaadaan. Mar allaala markii la qarqiyey ayuu Fircoon yidhi aamantu, waan rumeeyey. Yuu rumeeyey allihii ay reer Bani Israa'iil rumeeyeen, wa ana min almuslimiin. Meeqaa lala hadlaayey, meequu Muuse lahaa faqul hal laka ilaa an tazakaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Meeqaa Nebi Muuse uu waaniyey, wanaag uu u sheegay, xaq iyo waxyaabo fara badan la amray, laakiin uu diiday. Maanta waxay ka gaartay markuu ogaaday tabar daradiisuu arkay, uu ogaaday maanta inaysan waxba u dambaynin, uu arkay maanta maalintii ugu dambaysay inay tahay, oo yidhaahda aamantu, anigu waan rumeeyey.
Waxaan rumeeyey allihii ay reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen, wa ana min almuslimiin, muslimiintan ka mid ahay. Shalay wuxuu lahaa ana rabbukum alaclaa, shalay wuxuu lahaa maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahaan ani ahayn ma idinku ogi. Laakiin si daciif ah oo tabardarro ah oo aad iyo aad dullinimo ay ugu jirta ayuu yidhi maanta haddaan rumeeyey allihii ay reer Bani Israa'iil rumeeyeen, mu'miniintan ka mid ahay. Maxaa loogu jawaabay? Al'aana, ma haddeertaan ayaad rumaynaysaa adoo hore u caasiyey, mufsidiintana ka mid ahaa? Wax laga yeelay malaha. Walaalayaal, inta ay geeridu la gaarin hala towba keeno. War xumaan intaasoo sanaan ku jirnay aan ka soo dhex baxno. War xumaan intaasoo sanaan ku dhex sugnayn Ilaahay aan u towba keenno subxaanahu wa tacaala. Qofku markaa way ka xirmaysaa towbada iyo in allaala inta ay cadceedu ka soo baxda meeshay u dhacdo. Xilligaa haddii la gaaro naf iimaankeedu anfacaya ma jiro oo aan horay u rumaynin ama aan wanaag kasbanin, ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qole ayaa jirtay dhibaato fara badan samaysay, dad bay dileen, khamri bay cabeen, macaasi ayay ku dhaceen, zino fara badan ayay la yimaadeen. Waxay damceen inay soo noqdaan, laakiin way isweynaysteen oo dembigii ay sameeyeen ayay u arkeen dembi weyn inuu yahay. Waxay is yidhaahdeen amuu Rabbi idin cafin waayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la soo dejiyey qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Waxaad dhahdaa rasuulkii Allah, addoommadaydii naftoodii ku xadgudbeen macaasi iyo dil, xumaan iyo wax alla reebay, wuxuu Rabbi raalli kaya aan ahayn uu sameeyeyow, laa taqnatuu min raxmati illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. War raxmad Ilaahay lagama quusto subxaanahu wa tacaala, waayo ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembi oo dhan wuu cafiyaa subxaanahu wa tacaala. War lama weynaada dunuubta aad samayso. War Ilaahay cafintiisii dembi dhaafkiisaa wax walba ka weyn. War dembiga aad samaysay naxariista Allah ka weyn ee Rabbigaa u soo laabo, Ilaahay u soo rujuuc. Laa taqnatuu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembi oo dhan wuu dhaafa, waayo inahu huwa algafuuru araxiim. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu. Wardadoo soo rujuuca oo soo noqda. Waa sidee xaaladdu? Malakumoodku goormuu imaan doonaa? War goormee aqalkaaga inta lagaa bixiyo iilka lagu geyn doonaa? Ma ogid. Wa aniibuu ilaa rabbikum, war Rabbigiin u soo rujuuco u soo noqda. Wa aslimuu lah, isu dhiiba Rabbigiin oo addoommo Rabbi addooma u ah noqda. War amarkiisa diyaaru ahaada inaad fulisaan min qabli an ya'tiyakum alcadaab, intuusan cadaabku idiin imaanin ka hor, intaa kadibna aan laydiin gargaarin oo gargaar aad weysaan. War haddeertaan towba keena, xilligii towba keenkaa la joogaa, xilligii Alla uu ku jeclaan lahaabaa la joogaa, xilligii khayrka iyo wanaagga aad gaari lahayd ayaa la joogaa maanta. Soo noqda buu yidhi Ilaah, wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu bakta, intuusan cadaabku idiin imaanin asagoo kada ah, intaa kadibna aan laydiin gargaarin. War raaca axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, waxa Ilaah xaggiisa laydinkaga soo dejiyey kan ugu fiican waa Qur'aanka, min qabli an ya'tiyakum alcadaab, intuusan cadaabku si kadaa idinkugu imaanin, wa antum laa tashcuruun, idinkoon ogeyn buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. War cadaabkan xilli uu imaanayaa lama oga, war cadaabka xilli uu kugu degi doonaa lama oga, geeridu xilli ay kuu imaanaysa maloo kuma soo wargeliso. Sidaa darteed diyaar garow ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. An taquula nafsun yaa xasrataa, hadhow yaysan naf odhanin shallaytadaydiiyey calaa maa faradtu fii janbi illaah, gaboodfalkii aan ku soo gaboodfalay diintii Alle, towbadii aan la imaan waayey, arrimaha intaysan naf dhihin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wain kuntu la min asaaqiriin. Aw taquula low ana Allaha hadaanii, intaysan naf oran hadduu Alla i hanuunin lahaa, lakuntu min almuttaqiin, muttaqiintaan ka mid ahaan lahaa. Aw taquul, intaysan oran xiina tara alcadaab, markay cadaabku aragta buu yidhi Ilaah, low anna lii kara fa akuuna min almuxsiniin, hal mar oo noqosho hadday ii sugnaan lahayd, Rabbiyow haddaad dib ii celin lahayd, Ilaahayow haddaad adduunka wax yar ii geyn lahayd, waxaan ka mid ahaan lahaa dadka muxsiniinta. War intaysan naf sidaa oran ka hor maanta ha towba keento.
Maanta ha soo rujuucdo, khayrka iyo wanaagga ha samayso. Sidaa buu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aw taquula xiina tara alcadaab, markay cadaabku aragto horteeda la keeno, low anna lii karatan fa akuuna min almuxsiniin, muxsiniintan ka mid noqon lahaa. Balaa qad jaa'adka aayaatii fakadabta bihaa wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Kaafiriintaad ka mid ahayd oo aayaadkaygii baa kuu yimid, waa laguu sheegay xaqa iyo wanaagga, diinta ayaa laguu tilmaamay, Rabbigaa inuu dadka tawaabiinta jecel yahay waa laguu sheegay, waa diidoo waad raaci weysay. Sidaa ayaa loo leeyahay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddaba dhibka meesha yaala, walaalayaal, fiiriya, mashaakilka adkaantiisa fiiriya qofka aan towba keenin. Rasuulka asagoo noo tilmaamaya towba keenka wanaagga, fadliga iyo khayrka ku jira, wuxuu yidhi Ilaahay aad ayuu ugu farxaa addoonkiisa markuu u soo laabto. Mar allaala markuu istikfaar weydiiyo, Ilaahay wuu ku farxaa subxaanahu wa tacaala. Masal cajiib badan ayuu nebigu ka dhiibay. Weliba wuxuu yidhi axad adinka idinka mid ah sida uu u farxo ee gaadiidkiisii intuu qaatay, tacaamkiisii iyo sharaabkiisii saartay, maca daalika baxay oo aaday meel safar ah oo aad u dheer. Markuu maraya dhul falaad ah oo cidla oo bahgooya oo oomana ah oo makaan halaaga, cido aan deganayn u soo gurmata, qof wax u tari karta aysan meesha joogin, meeshaa markuu tegay ka baxsatay buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gaadiidkii uu wataa baxay oo tacaamkiisii iyo sharaabkiisii iyo sahaydiisii u saarnay wuu raadiyey oo meel kalsta ayuu ka doonay, laakiin wuu waayey. Asagoo xaaladiisu ay sidaa tahay, dhulku uu yahay dhul cidla ah, ay tahay meel oomana oo cidna aan markaa deganayn, biyo iyo baad aan markaa lahayn, ayuu yidhi war nin yahow, haddii sahaydii iyo gaadiidkii ay kaa baxsadeen oo la waayey, intii adigoo socda ay xayaatada iyo nafta kaa bixi lahayd, geed hoostiisa imow ee geedkaa harkiisa seexo. Bal haddaad dhimanayso xataa adoo meeshii jiifa naftu hagaa tagtee. Meeshii ayuu yimid oo geedkii hoostiisii ayuu jiiftay, asagoo ka quustay daabadii iyo gaadiidkii, tacaamkii iyo sharaabkii markaa saarnaa. Intaa kadib ayuu hurdo hurday buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waqti kadib ayuu indhaha soo kala qaaday, waabad gaadiidkii iyo daabadii oo waxba aan ka maqnayn oo hortiisa taagan buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa akhada bikhitaamiha, loogaankeedii ayuu sidaa u qabtay xariggii ay ku xirnayd. Ninkii wuu farxay, farxaddii baa ka badatay. Markaasuu yidhi allaahumma anta cabdii, Ilaahayow addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuka, anigana Rabbigaa ayaan ahay. Akhta'a, wuu gafay ninka. Wuxuu doonayey inuu dhaho fa Ilaahayow Rabbigay baa tahay, aniguna addoonkaagii baan ahay, laakiin farxaddii baa ka badatay. Wuxuu ku hadlay iyo afkiisii ayaa isdhaafay. Markaasuu yidhi allaahumma anta cabdii, Ilaahayow addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuka, anigana rabbigaagii baan ahay. Ninkii wuu gafay, laakiin min shiddati alfarax, faraxii baa ka batay, taasuu la gafay ee wax kale markaa ma aha. Axadkaasuu u farxa buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaa uga farxad badan subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay wuu ku farxaa addoonka markuu tooba keeno. Axadka baadida ka dhuntee baadidiisii helay, marka uu farxo si ka daran buu ugu farxaa Ilaahay. Qofka madhalaha ah mar allaala markuu owlaad ama ubad Ilaahay siiyo, sida uu ugu farxo si ka daran yuu Rabbi ugu farxaa axadka taa'ibka ah. Axad oomana oo aad iyo aad u haraaday markuu biyo qabow arko, sida uu ugu farxa si ka daran buu Alla ugu farxaa subxaanahu wa tacaala axadka tooba keenka u saaxiibka ah. Walilaahi mathalu laclaa. Haddaba dadka muslimiinta ha dadaalaano, towbada iyo wanaagga ha lagu dadaalo, Ilaahay ha loo soo rujuuca subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay inaan macaasida iyo dembiga ka qoomamayno. Waxaa loo baahan yahay inaan faraha kala baxno. Waxaa loo baahan yahay in qofka uu ka nadaamoodo, waayo dembigu laba ayaa loo qaybiyaa. Midna wuxuu ka dhaxeeyaa Ilaahay iyo addoonkiisa, midna waa addoommada dembiyaalku ay kala galaan. Midka aad Ilaahay ka gasho subxaanahu wa tacaala saddex shuruudo ah ayaa lagaaga baahan yahay. Ta koowaad waa inaad dembigii faraha kala baxdaa, waa inaad xumaantii iyo macaasidii aad ku jirtay dhinac iska dhigtaa, waa inaad khayrka iyo wanaagga raadisaa. Waa shardiga ugu horeeya. Adigoo dembigii ku dhex jira ka waran haddaad dhahda Ilaahayow i cafi?
Xumaantii buu ku jiraa, salaad la'aantii buu ku jiraa, xijaab la'aantii bay ku jirtaa. Rabbiyow cafi, waa towba istihzaa'a. War marka hore dembiga dhinac dhig, marka hore xumaanta ka soo dhex bax, marka hore meelahaad xumaanta ku samayn jirtay ka soo kac, marka hore meelaha khayrka iyo wanaagga imow. Waa shardiga ugu horeeya dembiga haddii adiga iyo Rabbigaa idinka dhaxeeyo. Maca daalika waa inaad xumaantii oo dhan faraha kala baxdaa. Midda labaad ee shardiga ah ee looga baahanyay toobadu waxay tahay qofku waa inuu ka nadaamooda, waa inuu ka qoomameeyo maxaa kuu geeyey dembiga inuu yidhaahdo, inuu aad iyo aad uga murgo, inuu dhibaato fara badan u arko. Ileen dembiga waa lagu halaagsamaa, jahanamaa lagu mutaystaa, risqigaa lagaaga yasiraa. Xumaanta iyo dhibaatada mar allaala markaad ku dhex jirto waxaa lagaaga baahan yahay towbana aad rabto waa inaad ka nadaamooto. Waan ku qosolnaa dembiga maanta. Nin baa rasuulka u yimid oo yidhi, yaa rasuula Allah, man najaah, badbaadadu maxay tahay? Rasuulku wuxuu yidhi, carabkaaga iska qabo, war midkaa iska ilaali, naartuu ku geynaya. Carabka iska ilaali buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, amsik calayka lisaanak, war dushaada carabkaaga ka qabo. Abuubakar baa la arkay asagoo meel laaba ku jira oo carabkiisa intuu qabta canaananaya oo xoog u jiidayo dhahaya, haada aladii awradanii almawaarid, waa midkaa midka jahaname igu arooriya, midka aniga cadaabka igeeya waa carabka. Maca daalika rasuulku najaadka wuxuu ku yidhi waa inaad carabkaaga iska qabataa. Ta labaad rasuulku wuxuu ku yidhi ninkaa uu la dardaarmayey waa inaad gurigaaga uu ku deeqaa, gurigaaga ha ku qaado. War hooyaay, inaad bannaanka baxdaan xumaan ha ku samaynina. Jaarka in la tagayaan dadka lagu dhex xamanin, jaarka inta la taga khaasatan dumarka yaysan waxyaabo kala samaynin oo rabbi uusan raali ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Ta saddexaad rasuulku wuxuu yidhi ka oy dembigaaga. Dembigu waa inaad ka qoomamaysaa. Maanta waa ku qosolnaa dembiga aan samayno, waan jecelnahay meel kasta in lagu sheego, xaaladdu yay sidaa noqonin. Idan nadaamada laftigeeda waa tawbe, qofku waa inuu ka nadaamoodaa. Shardiga saddexaad waa inuu goostaa inuusan mar dambe gadaal ugu laabanayn. Ka waran markaad maanta tooba keenta, berina qalbiga uu kaaga jiro macaasidii inaad ku laabato, waa tooba aan wanaagsanayn, ilaahna kaa yeelayn. Sidaa darteed ayaa la yidhaahdaa, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan. Waxaa loola jeedaa toobada saddexdaa shardi wadata. Waa toobada axadka markuu keena aan rajo looga qabin inuu macaasida dib ugu laabto, sida aan rajo looga qabin caanaha marka ay ka soo baxaan rida inay dib ugu laabtaan. Sidaa darteed ayaa tooba nasuuxa loo baahan yahay. Toobada nasuuxadaa xaaladeedu waa sidaa. Dembiga haddii bani aadamka iyo adiga uu idinkala dhaxeeyo, waa saddexdii aan soo tilmaannay, mid afaraad baa lagugu biirinayaa. Ta afaraad waxay noqonaysaa inaad beri ka noqoto walaalka ama saaxiibkaa dembigii aad ka gashay. Xoola haddaad ka qaadatay dib ugu celi, haddaad xan iyo waxyaabo kale ku samaysay u sheeg si looga dhaafo ama uu kaaga cafiyo. Taana waa midda afaraad oo loogu siyaadiyo marka dembiga bani aadamka laga galo. Toobadu aad bay u fiican tahay walaalayaal, khayr iyo wanaag fara badan ayaa lagu helaa. Iska daa wax kale, waxaad mutaysanaysaa malaa'igta carshiga raxmaanka ah gacanta ayadoo ku haysa ee ilaah ugu talagalay inay maamulaan, inay istikfaar kuu weydiiyaan. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala malaa'igta yaxmiluuna carshiga xambaarsan buu yidhi ilaah, yusabbixuuna bixamdi rabbihim, Rabbigood tasbiixdiisa ayay ku celceliyaan, rabbi ayay rumaynayaan. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, waxay dembi dhaaf u weydiinayaan dadka mu'miniinta ah, ayagoo oraahdoodu ay tahay rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilmaa fakhfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Rabbiyow cafi oo u dembi dhaaf, ilaahayow iska saamax. Waxa hadlaya waa malaa'igtii qiimaha badnayd carshiga raxmaankaa gacanta ku haysay rabbi maamule uu yidhi. Way rumaynayaan, istikfaar bay Rabbigood weydiinayaan subxaanahu wa tacaala, waxay dembi dhaaf ilaah u weydiinayaan liladiina aamanuu rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma. Ilaahayey shay walba naxariis iyo cilmiyaad uga sarraysay, waasicaad uga noqotee, fakfir liladiina taabuu, intii kuu tooba keentee ku garatay, cadamadaada iyo cadaabkaaga ka cabsatay, khayrka iyo wanaagga u soo degdegtee, macaasida iyo xumaanta ka soo laabatay, Rabbiyow u dembi dhaaf.
Fakhfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Ilaahayow cadaabka jaxiima ee dhibka iyo rafaadka badan ka kori, ka ilaali Rabbiyow. Rabbanaa waadkhilhum, Ilaahayow ayagu geli jannada nagaadida ah oo hoosteeda ay webiyaal ku soconayaan, ayaga iyo waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim, innaka anta alcasiizu alxakiim. Waqihim asayi'aat, Ilaahayow xumaayaalka qiyaamo jira oo dhan ka badbaadi. Waman taqi asayi'aati yowmaidin faqad raximtah. Qofkaad ka badbaadisa cadaabka qiyaamaha jira, kurbada iyo mashaakilka argagaxa weyn ee maalinta qiyaamo jira, Ilaahayow qofkaa waad u naxariisatay. Yaa helay istikfaarta malaa'igta dadka taa'ibiinta ah? Walaalayaal, maxaa noo diidoo naga hortaagan inaan tooba keenno? Maxaa naga hortaagan inaan Rabbigeen caabudno? Maxaana raacsiiyey shaydaanka laciinkee rajiimka ah? Maxaa mar walbana jeclaysiiyey waxyaabaha uu asagu wato? Maxaana nacbaysiiyey waxyaabaha Ilaahayna amraya subxaanahu wa tacaala? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Insaanow, maxaa kaa hortaagan oo kaa kadinaya Rabbigaaga kariimka ah? Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Waxa kaa hortaagan maxay yihiin? Waxa kuu diidan maxay yihiin buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. War dadka iimaanka lahow rujuuca. War wakhtigii maanta wuu dhowaaday. Azifat alaasifa, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Wakhtigii la xisaabi lahaa dadka way la gaaray, way dhowaatay, ayaguna khaafiliin waaye buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Goobaha fisqigii xumaantay fadhiyaan, goobaha alla xaaraantinimeeyey habeen iyo maalin fadhiyaan. Wakhtigii laysxisaabi lahaa ayaa la gaaray, wakhtigii laysxisaabi lahaa ayaa soo dhowaatay. Ataa amrullah markay soo degtay, nebiga fadhiguu ka kacay bay yidhaahdeen mufasiriinta. Wuxuu malaynayay saacaddii qiyaama inay timid. Ataa amrullah falaa tastacjiluuh markii la yidhi ayuu fadhigu ku laabtay salawaatuullaahi wasalaamun calay. Dadka muslimiinta w intabihuu, war hooyay baraaruga oo kaca, noonkii hurdada iyo kaflada aan ku jirna aan joojino. War qof walba oo macaasi galay oo dembi iyo xumaan sameeye, noocuu doona ha ahaado, saacaddaa wixii laga bilaabo dib isu soo laabo, Rabbigaa u soo rujuuc subxaana wa tacaala. Gacmaha sare u taaga oo dheh Rabbiyow i cafi. Gacmaha sare u taago oo dheh Ilaahayow, saacaddaa wixii laga bilaabo salaadii aan ka tegaan dib u bilaabi doonaa, xijaabkii aanan qaadanin ayaan qaadan doonaa, xantaan ku jiraan joojin doonaa, macaasida iyo xumaantaan ku socdaan dhaafi doonaa, Ilaahayow aflagaadada in diinta ku haayaan joojin doonaa. Xaaladaa laga bilaabo sidaa sameey. Taa'ibka Ilaah agtiisa khayr ayuu ku leeyahay. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan huma ihtadaa. Anigu waan dhaafaa buu yidhi Ilaah. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana, qofkii tooba keena oo Rabbi rumeeya subxaanahu wa tacaala, intaa kadibna markaa hanuuna. Towbaan la imaanaa, horaan u soconaa lagaa yeeli maayo. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana. Waa inaad Ilaah rumaysaa, waa inaad toobadii la timaadaa, waa inaad camal wanaagsan la timaadaa. Huma ihtadaa, kadibna uu hanuuna buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qofka noocaasa waa qofka Ilaahay u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Toobada dhabtee xaqiiqdaa waa sidaa, toobada Ilaahay jecel yahay waa sidaa, toobada Ilaahay agtiisa qofka looga sawaabiya ayaa sidaa ah. Haddaba dembi dhaafkoo Ilaahay la weydiista qiimo faran badan buu leeyahay. Dadkii hore dembigu waxay u arki jireen xaraaro aad iyo aad u kulul. Gabar gabdhihii hore wakhtigii nebiga ka mida ayaa sinaysatay. Mar allaala markay sinaysatay ayay uur ku qaaday sinadii. Way ishayn kari weydoo cadaabkii aakhira ayaa la tan weynaaday, cadaabkii adduunka ayaa khafiif la noqday. Rasuulkay u timid sala allahu calayhi wasalam, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, asabtu xaddan, xad ayaan galay, macnaha dembi xad oo waajibinaya ayaan sameeyey. Rasuulka Allow iga qaad oo iga oofi waxa Ilaahay uu ka qabo. Rasuulku weligeedii ayuu u yeeray, markaasuu yidhi: hala dhaqaaleeyo, hala wanaajiyo, mar allaala marka xamligeeda ay dejisana hala ii keeno. Waa loo keenay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu amray dharkeeda in lagu adkeeyo hadhow marka la rajminaayo si aysan cawradeedu u faydmin. Sidii ayaa la yeelay. Rasuulku wuxuu amray in la rajmiyo, farujimed, waa la rajmiyey. Wuxuu Toobada aan ku dadaalno oo aan noqono dad xumaanta iyo wuxuu Alle u diiday ka soo laabta. Rabbiga xaqa ah ayaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo towba keenka. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Wuxuu yidhi ha la wanaajiyo gabadha, ha la ixtiraamo, ha la qadariyo oo ha la qiimeeyo. Mar allaala markii ay dejiso uurkeedana ha la ii keeno. Waa loo geeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu amray in hiyaabkeeda lagu adkeeyo. Intaa waxaa loola jeedaa hadhow marka la rajmiyo oo dhagxaanta raba in lagu dilo inaysan inkishaaf noqon, inaysan cawradeedu dibadda imaanin, inaysan dharku markaa ka dhicin, in dharkeeda lagu adkeeyo ayuu amray. Waa lagu adkeeyey. Rasuulku wuxuu amray in la rajmiyo. Waa la rajmiyo, dhagxaan ayaa markaa lagu dilay. Markay dhimatay ayuu nebigu wuxuu u tallaabo qaaday inuu salaadii janaasada ku tukado. Cumara intuu dharka ka soo qabtay nebiga dib u soo jiiday oo yidhi, ma ku tukanaysaa wahiya zaaniya, ayadoo zaaniyad ah oo maxaan iyo macaasi iyo zina la timid? Rasuulkii Allah, seed ugu tukanaysaa buu yidhi Cumar. Rasuulku wuxuu yidhi, isiidaa Cumaro, wallaahi waan ku tukanayaa. Waayo waxay towba keentay towbad keligeed haddii 70 qofood oo gaalo ah loo qaybin lahaa ama munaafiqiin ah ay jannadu ku tegi lahaayeen. War Cumarow, ma heli kartaa inay nafsadeeda ka iibsatay Ilaah subxaana wa tacaala? Nafteedii bay Rabbi ka iibsatay. Ma heli kartaa buu yidhi qof naftiisii Ilaah ka iibsaday subxaana wa tacaala? War dembigii maanta wuxuu nala noqday wax aan qiimo lahayn. War dembigii maanta waa ku qosolnaa, war dembigii maanta waa ku faraxnaa, balse waa lagu tartamaa maanta dembiga oo heerkaa baa la taagan yahay. Iyo ina shaydaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwa. War shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Dembiga ayuu idin raaciyaa mar walba, dembiga ayuu idin horseedaa ee Rabbigiin ka magangala subxaana wa tacaala. War khayrka iyo wanaagga badiya, istikfaarta iyo dembi dhaaf weydiisiga jannada Allah lagu helaa. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin hayra baciid. Muttaqiintaa loo diyaariyey, jannada kamaba fogeynba. Maxaa loo odhanayaa? Haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Waa wixii loo diyaariyey awaab walba, mid kasta oo soo noqosho badan, mid walba oo xumaanta ka soo laabta meeshaan u diyaarinay waata buu yidhi Ilaahay. Haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Yuu yahay man khashiya araxmaana bilgayb, waa qofkii ka baqay Ilaahay oo qayb ah, asagoo rabbigii weligii arkin buu ka baqay subxaana wa tacaala. Man khashiya araxmaana bilgaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Wuxuu la yimid qalbi noqosho badan, wuxuu la yimid qalbi saliim ah, wuxuu la yimid qalbi wanaag iyo qiimo leh. Haddaba dadka taa'ibiinta ahoy bishaaraysta, dembiga inaad gasha lama diidana oo qofka bini aadamku waa khataa, sida rasuulku tilmaamay inta gebta waxaa u khayr badan inta soo laabata, laakiin waxaa lagugu haystaa waa dembiga la daa'imo. Rasuulku wuxuu yidhi haddaadan dembi oo dhanba samayn lahayn, Ilaahay waa idin halaagi lahaa, waa idin baabi'in lahaa, wuxuu idinka weli lahaa arlada guudkeeda, wuxuu la imaan lahaa qoom cusub oo dembi sameeya, maca daalika dembi dhaaf Ilaahay weydiista subxaana wa tacaala. Idan qofka bini aadamka ducfigiisaa la tusinayaa, in Ilaahay uu u baahan yahay ayaa la tusinayaa subxaana wa tacaala. Ahlu naartu maxay naarta ku mutaysteen ma garanaysaa? Wa kaanuu yusiruuna cala alxinfi alcadiim. Ma aha dembigii ay geli jireen, laakiin waa dembigii ay daa'imeen oo aysan ka tooba keenin. Yusiruuna cala alxinfi alcadiim, dembigii weynaabay daa'imeen buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Laakiin dembiga haddaadan daa'imin oo aad dembi gasho ood Rabbigaa u xasuusato oo aad degdeg u tooba keento, dadka jannada loo diyaariyaad ka mid tahay. Markuu Ilaahay yidhi usoo tartama janna ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay, uciddat lilmuttaqiin, muttaqiintaa loo diyaariyey. Yee yihiin muttaqiinta? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa dadka xoolahooda bixiya markay ay faraxsan yihiin iyo markaysan faraxsanayn, markay in yar haystaan iyo markay wax badan haystaanba. Yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Waxaa lagu yaqaanaa waalkaadimiina alghayd, caradooday caburiyaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Markay caroodaan ma fuliyaan carada waxay ku xambaarto. Dad ayaa jira had wax walbay gacanta ku hayaan, hadday caroodaan kugu dhufta.
War sidaa yaan la noqonin. Caradaada waa inaad qarisaa, waa inaad noqotaa qof caradiisa qarin kara. Ilaah wuxuu leeyahay waalkaadimiina alghayd, caradooday qariyaan. Maxaa lagu yaqaanaa? Waalcaafiina cani innaas, ummaddana way iska saamaxaan, qaladka laga galay cafiyaan, wax allaala wixii naftooda la gaarsiiyey cafiyaan. Nebigu weligii ma aarsanin dhibaato naftiisa la gaarsiiyey,
Weligii kama aamusin xadgudub iyo dhibaato diinta lagu sameeyey. Mar walba oo naftiisa lagu xadgudbo waa saamixi jiray sala allahu calayhi wasalam.
rasuulku
Mar walba oo diinta nebigu kama aamusi jirin salawaatu ullaahi wasalaamun calayh.
lagu xadgudbana
Annaga dhibaatada maantana
haysata waxay tahay, mashaakilka maantana haysta wuxuu yahay weligeen ma saamixin dhibaato nafteena ama qabiilkeena la gaarsiiyey, weligeen kama hadlin dhibaato diinta la gaarsiiyey. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Maxaa lagu yaqaanaa ahlu janaha? Waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum, hadday xumaan sameeyaan, haddii qalad ka dhaco, hadday xadgudbaan, ilan waa bani aadame way qaldami karaan. Waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu allah, Ilaahay bay xusuustaan subxaana wa tacaala. Intaa kadib istikfaar ayay Ilaahay weydiistaan subxaana wa tacaala. Walam yusiruu calaa maa facaluu, ma daa'imaan xumaantii ay sameeyeen. Ahlu jannuhu waxay jannada ku heleen ma daa'imaan xumaantii ay sameeyeen. Ahlu naarku waxay naarta ku mutaysteen yusiruuna cala alxinsi alcadiim. Dembiga walaal hawee yaraysanin. Qofka mu'minkaa dunuubta wuxuu u arkaa buu yidhi nebiga sidii jabal soo dumi raba nin hoos fadhiya oo kale. Aqal soo dumaya markaad kor uga sii jeeda waad ka cararaysaa, saasoo kale u arkaa markaasuu ka cararaa. Munaafiqaa kuu soo haray sidii tuqsi oo kale u arkaa sankiisa agtiisa maraya buu yidhi nebiga, markaasuu gacantu sidaa isaga dhahaa. Wax weyn uma maleeyo, wax waa saas uma maleeyo dembiga. Istikfaarta iyo towbada ha la badiyo. Nin dadkii hore ka mida ayaa 99 qofood dilay ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. 99 naf ayuu gooyey. Ilaahay baa asagoo socdo waa gacmaa bacdamaa gacan ku dhiigla uu yahay 99 qofood uu surga gooyey, uu naftoodii bahal u noqday inay baxdo sabab ayaa Ilaahay hidaaya la doonay. Qalbigiisaa nuur yar oo fitaanna soo galoo hidaaya ah. Wuxuu yidhi hooyay adduunka yaa u cilmi badan, war itusiya qof adduunka u cilmi badan. Fadulla calaa raahib, nin suufiya ayaa la tusiyey. Raahibka waxaa loola jeedaa waa qof Ilaahay caabuda, waxyaabaha alle lagu caabudo keliya ayuu yaqaanaa oo fatwo iyo su'aal inuu ka jawaabo aan weli gaarin. Ninkiibuu u tegey markaasuu yidhi walaalow ama shiiqow, ninbaa 99 ruux dilee, towba ma leeyahay? Raahibkii madaxuu gacanta saartuu yidhi alla ma laha toobo, war qof 99 qofoo dilay tooba ma laha. Wuu ku kaamilay asagiina wuu dilay, 100 ayuu uga dhigay. Bacdamaanan tooba lahayn buu yidhi raac adigana. 100 markii uu ka dhigay ayaa waqti kadib haddana wuxuu yidhi war hooyay itusiya dadka yaa u cilmi badan adduunka, ilaa waa nin Ilaahay khayr la doonay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi dadka yaa u cilmi badan. Fadulla calaa caalim, nin caalima ayaa la tusiyey. Caalimku waa qof yaqaana wuxuu alle ku caabudi lahaa, wax yaqaana maca daalika fatwo gaaray jawaabi kara. Ninka noocaasi ayaa la tusiyey. Wuu u tegey, wuxuu yidhi nin yahow ninbaa 100 qofoo dilay, fahal lahu min tawba, tawba ma leeyahay oo tawba ma laga aqbalaya? Ninkii wuxuu yidhi nacam, waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba, yaa kala dhex geli kara asaga iyo tawbada? Rabbi ayuu leeyahay dembi aan la weynayn. Ilaahay baa yidhi bani Aadamow hadduu dembigaagu gaaro canaana asamaa, samaawaadka daruurtooda in la eg, aad i dembi dhaaf weydiisato waan kuu dembi dhaafayaa, waxaan kula imaanayaa intaa in la eg oo dembi dhaafa, walaa ubaali, mana u aaba yeelaayo. Bani aadamkaa wax la cuslaadoo ku dhihi kara dembigaan, bani aadamkaa dhaha intaan waan kuu saamixi karaa, intaan kuuma saamixi karo. Laakiin Ilaahay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembi oo dhan wuu cafinaya subxaana wa tacaala. Markaasuu yidhi yaa kala dhex geli kara adiga iyo towbada? Caalimkii wuu gartay waxa wax dilay inuu asagu yahay. Wuxuu yidhi nin yahow dhul aad 100 qofood ku dishay dhul wanaagsan ma aha ee ka hijro. War arladan waa arla suu ah ee isaga bax, waxaad tagtaa qaryo fulaan, meeshaa waxaa jooga dad rabbigood caabudee, Ilaahaaga la caabud micigooda. Ninkii wuu rartay oo wuu sii dhaqaaqay.
Wuu ka ambabaxay magaaladii uu deganaa asagoo u socda dhulkaa wanaagsan ee uu doonayo inuu ilaahiisa ku caabudo. Bartamaha dariiqa markuu gaaray ayaa geeridii timidba. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Waxaa loola jeedaa war mala oga xilli ay imaanaysa geerida, adigana mar walba diyaar ahow oo daa'irada islaamka ha ka dhex bixin. Ha isdhihin xumaantan baan soo eegi maanta, ha isdhihin xumaantan ayaan geli doonaa maanta, ha isdhihin beri ayaan tawba keeni doonaa, ha isdhihin 40kii kuuma gelina maxaad salaada ka dukanaysaa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waad u jeedaa qaryadii weli ma gaarin, geeridii baa timidba. Mar allaala markuu qofku uu geeriyoonayo laba malaa'ig baa jirta, malaa'igta naxariista iyo malaa'igta cadaabka. Haddii salaada lagugu kari waayey oo xaya cala asalaa xaya cala alfalaax markuu mu'adinku leeyahay kaalaya salaada u imaada, qaxwooyinka iyo meelaha xumaanta lagu sameeyo aad fadhin jirtay. Haddii jalbaabka intaad ka tagta magaalada adigoo caariyaad ah aad ku wareegi jirtay, haddii dhallinyaronimo ay ku qaado xumaan iyo fisqi habeen walba aad magaalada ku samayn jirtay, marka geeridaada la gaaro waxaa lagu soo dirayaa malaa'igta cadaabka ee Ilaahay uu yidhi waannaasicaati garqa, si dhib badan ayay xayaatada uga qaadayaan. Haddaba ninkii labadii malagba way isugu timid, tii cadaabka iyo tii naxariista. Malaa'ikatu raxma waxay yidhaahdeen ninkaan anagaa iskale, waa taa'ib, wuu tooba keenay, Ilaahay buu usoo rujuucay, xumaantii wuu ka soo tegey, qaryadii uu Alle ku caabudi lahaa buu u socdaa, idan anagaa iskale oo xayaatada ka qaadanayna. Yaa soo haray? Malaa'igtii cadaabka waxay dhaheen anagaa leh, waayo weligiiba khayr ma samaynin, hadduu usii socdaa welina ma gaarin. Muran ayaa dhex maray labadii malaa'ig. Ilaahay baa malag ku soo diray suuro aadamiya wasita ama wata, markaasaa waxay ka dhigteen xakam. Waxaad isku haysataan arrintii bay u sheegeen. Malagii wuxuu yidhi qiisuu maa bayna alardayn, war qiyaasa oo waxaad mitirisaan dhulkuu u socday iyo dhulkii uu ka yimid iyo meesha uu jiifa. Hadda arladii dhowaataa iskale, haddii arladii xumeed ee uu ka yimid ee 100-ka qofeed uu ku dilay ay dhowaato, malaa'igatu cadaab adigu qaato qaata. Haddii dhulkii uu u socday ee wanaagga iyo qiimaha uu damacsanaa inuu ku sameeyo ay dhowaatana, waxaa iskale malaa'igtii naxariista. Waa la qiyaasay dhulkii uu u socday ayaa taa ka dhowaatay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Riwaayad kale ayaa lagu tilmaamay Ilaahay baa la hadlay arladii wanaagsanayd oo yidhi soo dhowow, tii xumeedna ku yidhi fogow. Ama markuu sakaraadayey xanuunku haayey ee uu dhaqdhaqaaqayey ayuu dhankii tiir fiicnayd oo wax yar dhinac xabadkiisa ama laabtiisa uu sidaa markaa ugu leexiyey. Malaa'igtii naxariista ayaa qaadatay, Ilaahay ayaa jannada geeyey subxaanahu wa tacaala. Maxaan u fadhinaa oon u tooba keeni la'nahay? Maxaan u fadhinaa oon rabbigeen uga soo laaba la'nahay subxaanahu wa tacaala? War cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaanaa waa taa'ibiin. Ilaahay baa tilmaamay waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Ilaahay micigiisa alla kalama caabudaan. Rabbi keligii bay ka dambeeyaanay amarkii dastuurka ka qaataan. Rabbi keligii bay ka dambeeyaanay talada u dhiibtaan. Rabbi keligii bay ka dambeeyaanay baryaan. Rabbi keligii bay ka dambeeyaan subxaanahu wa tacaala. Laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Waxaa lagu yaqaanaa walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Naf Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeye ma dilaan ilaa inay xaqnimo ku dilaan maahane. Walaa yaznuun, mana zinaystaan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Waman yafcal dalika yalqa ahaama, qofkii intaa sameeya aahaam iyo dunuub ayuu la kulmayaa. Ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaa intii tawba keenta, Rabbigood rumaysa, camal wanaagsan la timaada maahana. Ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu allah, Ilaahay kuwaa wuxuu ugu bedelayaa xumaantii ay sameeyeen wanaag. Faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Waxaashadii xumaanta lagugu qoraa wanaag lagugu qorayaa haddaad tooba keento, haddaad Rabbigaa u soo laabato. War rag iyo dumarow ha soo istaago, war hala soo degdego maanta, ha loo cararo goobaha Ilaah agtiisa subxaana wa tacaala. War salaadii xaggeeda ha loo cararo, war bini aadamka ha la cafiyo, war dadku ha isi saamaxaano, khayrka iyo wanaagga ha lagu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaa qof walba geedi uu u yahay, Rabbi ayaa loo dhammaanaya subxaana wa tacaala. War meeshaa meel la fadhinayaa ma aha. Maanta haddaadan dhiman beri baad dhiman, haddii kale saa dambaad ku xigtaa. Maalin walba dad baa iilkii qubuuraha loo sii kaxeeya, maalinta kale adaa ku War qofku ha diyaar garoobo. Waxyaabaha lagu diyaar garoobo toobada ugu horaysa. Toobada wanaag iyo qiimaa lagu helaa. Toobadu waataan soo tilmaanay, macaasida oo laga tago, in laga qoomameeyo, in Rabbi loo soo rujuuco subxaanahu wa tacaala. Goobaha fisqigaan fadhina shaytaanka aan ooga tagno ee Ilaahay aan usoo degdegno subxaanahu wa tacaala. Khayrka iyo wanaagga taasaa lagu gaaraa. Kaaga sii daran, waxaa nagu soo fool leh maalmo yar ka soo dabadeed waqtigii mawsimkii iyo bishii towbada. Bisha Ramadaanku waa bil qiimo iyo wanaag badan. Waa bishii istikfaarta, waa bishii Qur'aanka, waa bishii towbada, waa bishii qiyaamka, waa bishii taraawiixda, waa bishii nasriga iyo guusha, waa bishii Ilaahay dadka muslimiinta ah naxariistiisa uu kusoo daadinayay subxaanahu wa tacaala. Warka warrama walaalayaal, Ramadaanka haddii la gaaroonan weli tooba keenin, goormeen tooba keeni doona? Ramadaanka hadduu dhashto xumaantii aan ku dhex jirno, goormee la tooba keeni doonaa? War ka warrama Ilaah subxaana wa tacaala, marka Ramadaanku uu dhasho habeenka ugu horeeya, munaadi ayaa samada ka naadiya oo yidhaahda: "Yaa baaqiya alkhayr aqbil." War midka khayrka u heelan ee khayrka jecelow, aqbil, soo degdeg, waa bishii khayrkee, bishaadii baa la joogaa, soo dhaqso. War bishaadii khayrka waaye, aqbil. Wayaa baaqiya shar, warkii sharta jeclaa ee xumaanta ku socday ee diinta Alla dhinac maray ee salaada ka tagow, aqsir, adiguna gaabso. Lama jooga bishii xumaanta, war lama jooga bishii Ilaahay uu waxyaabaha uu caaraantinimeeyey la geli jiray ee gaabso oo khayrka iyo wanaagga sameey. Ilaahay cutaqa ayuu leeyahay, naartuu ka xareeyaa, waana habeen walba buu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. War ka warrama haddii Ramadaanku dhasho, habeenka saddexaad la gaaro, Ilaahay dadka uu u dembi dhaafaya, naarta laga xoraynaayo, annagana aanan ku jirin liiska dadka u qoran Ilaahay inuu naarta ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Say xaaladeenu noqonaysaa walaalayaal, Ramadaanku hadduu nus gaaro, 15 la gaaro, maca daalika Ilaahay dadka naxariistiisa, naarka xorayntiisa uu ku camimayo, annaguna aanan weli ku jirin liiskuu Ilaahay ugu talagalay in dadka naarta looga xoreeyo. Walaalayaal, say xaaladeenu noqonaysaa caawa hadday noqoto habeenkii ugu dambaysa bisha Ramadaanka ah, dadka naxariista Alle ay gurubsanayaan, naartii laga wada xoreeyey, khayr iyo wanaag wada helay, annagana aan weli ka mid ahayn dadka naarta laga xoreeyey ee Ilaahay cafiyey subxaanahu wa tacaala. Say xaaladeenu noqonaysaa birrito markay dadku u wada dareerayaan oo ay u socdaan goobaha ciidda lagu tukanayo, ayagoo takbiir aqrinaya, ayagoo Ilaahay weynaynaya, orahdoodu ay tahay "Allahu akbar, Allahu akbar", annagana aan weli ku jirin dadka Ilaahay uu u dembi dhaafi doono subxaanahu wa tacaala. Say xaaladeenu noqonaysaa walaalayaal? Intaasoo dhan waxaa ka dhib badan inaan noqono amase aan ahaana, ka warramo walaalayaal, dadkaan Ramadaanka dambe gaari doonin, aanana ku jirin dadkii loo dembi dhaafay. Wa bilxaqiiqa Ramadaankii hore dad fara badan oo nala soomaan midkaan soo gaarin oo iilka u hoyday, dad fara badan oo annaga naga mid ah oo Ramadaankan gaarayo soomaya ayaa xaqiiqdii gaari doonin Ramadaanka ku xiga. Aadaan u dadaalna, Rabbigeenna aan usoo rujuucno, khayrkiiyo wanaaggana aan markaa badino. Bishaan waa bishii toobadee Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Haddaba bishaan waxaa kaloo lagu tilmaamaa inay tahay bishii infaaqa, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay bishii waxbixinta, waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay bishii xoraynta. Sidaa darteed ayaa waxyaabaha lagu tawba keeno waxaa ka mida qofku inuu sadaqaadka ku dadaalo. Sadaqadu qiimo iyo wanaag fara badan bay leedahay. Qofka iimaanka leh sadaqada khayr iyo wanaag buu ku helaa. Ilaahay asagoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala sadaqada qiimaha ay leedahay ayuu yidhi: "Yamxaqu Allahu aribaa wa yurbi sadaqaat." Ilaahay ribada barakada ayuu ka tirtiraa, waxyaabaha rubisaarkaa Ilaahay barakada ayuu ka tiraa, sadaqadana wuu barbaariyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sadaqada wuu barbaariyaa, wuxuuna u barbaariyaa axadka idinka mid ah darmaankiisa, waa faraska ilmaha uu dhale sida uu u barbaariyo oo kale, ilaa Jabal Uxud oo kale ay noqoto. Maskiinka gacantiisa intaysan ku dhicin, meel Alla og yahay bay ku dhacaysaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed Ilaahay dadka sadaqada iyo khayrka ku dadaala in fara badan ayuu khayr iyo wanaag ugu talagalay, wanaag iyo sharaf buu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamo bacdamaa cadceedda lasoo dhowaynayo, Rasuulku wuxuu yidhi: qof walba waxa uu harsan doonaa sadaqada uu bixiye harkeeda, harkeeda ayuu harsanayaa maalinta qiyaamaha. Waa maalinta uusan har jirin ilaa harka Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala.
Sadaqada bixinteeda qiimo fara badan ayaa lagu gaaraa. Ilaahay baa dadka ku xiseeya oo ku sharifa. Rasuulku wuxuu yidhi saddex nin ayaa jiri jirtee dadkii reer bani Israa'iil ka mid ahaa. Nin wuu indhala'aa buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ka labaadna baras ayuu qabay, cir cudurka jir go'go'a ah. Ka saddexaadna wuxuu ahaa nin bidaar la'a. Saddexdoodii Ilaahay wuxuu damcay inuu ibtileeyo, uu imtixaamo. Faqiiriin bay ahaayeen, dhibaato fara badan bay ku jireen. Ilaahay baa doonay inuu ibtileeyo, malag ayaa loo soo diray. Malagii markuu u yimid ayaa wuxuuse u yimid markii hore kii baraska qabay. Wuxuu yidhi, nin yahow, maxaad jeceshahay? Waxaan jeclahay buu yidhi in Ilaahay baraska iga baabi'iyo, jasadkayga inuu Ilaahay ii hagaajiyo oo caafimaad uu ii siiyo haragayga. Waa la masaxay, jasad fiican iyo harag wanaagsan buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Xoolo maxaad jeceshahay buu yidhi malagii. Suuro aadami buu ku socdaa. Geela ayaan jeclahay buu yidhi. Hal cusharaa oo 10 sidaa ayaa la siiyey. Malagii wuu sagootiyey, wuxuu yidhi Ilaahay ha kuu barakeeyo maalkaaga, wuuna ka sii tegey. Wuxuu u yimid kii bidaarta lahaa. Wuxuu yidhi, nin yahow, maxaad jeceshahay adigana? Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inuu Ilaahay timo wanaagsan isiiyo. Sidii baa la yeelo, waa la siiyey. Xoolaha maxaad u jeceshahay? Lo'daan jeclahay buu yidhi. Waxaa la siiyey baqara xaamila ah iyo ul ma taqaannaa sac markaa irmaan oo markaa dhali rabta. Ilaahay ha kuu barakeeyuu ku sagootiyey. Wuxuu u tegey kii indhoolka ahaa. Wuxuu yidhi, nin yahow, adiguna maxaad jeceshahay? Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi in Ilaahay indhahayga ii soo celiyo oo aan adduunkan isaga arko. Waa la masaxo, indhihiisii baa dib ugu soo laabtay. Xoolo maxaad jeceshahay? Arigaan jeclahay buu yidhi. Riguu siiyey xaamilo ah oo markaa dhali rabtaa. Mid kastaa way u tarmeen oo way u bateen. Kana wuxuu yeeshay xero weyn oo geela, kana mid lo'ah, kana mid ari ah. Mar labaad baa malagii u yimid calaa suuratihi wa hay'atihi. Wuxuu isaga soo dhigay nin masaakiin ah oo dhibaataysan. Wuu u yimid kii koowaad buu soo maray, baraska qabay. Markaasuu yidhi, nin yahow, rajul miskiina ayaan ahay, musaafir ayaan ahoo waddadan ku socdaa, wax gaarsiisii sahaydii baa iga go'day, wax gaarsiisa maanta ma haysto ilaa wuxuu Ilaahay isiiya humma bika, kadibna adiga aad isiisa maahane. Ilaahay xoolahaan iyo wanaaggaan ku siiyaan kugu weydiistay waaxid baciir, hal rati ah oo aan safarkayga ku gaaro. Waa hal ratiga keliya isii aan safarkayga ku gaaro. Alxuquuq kathiir buu yidhi, xoolaha keligeed meliyo xuquuq fara badan baa lagu leeyahoo dhex ahaatay. Malagii wuxuu yidhi, kaanaka acrifuk, warniya waan ku aqaanaa, soo ma ahay ninkii sidaa ahaa, baraska qabay, faqiirka ahaa, dadku ay nacayeen, xoolahaasoo Ilaah kuma siinin? War faqiirtinimada aad sheegaysa maxay tahay buu yidhi. Innamaa waridtu haada almaal, xoolahan waxaan ka dhaxlay kaabiran can kaabir, awowgay awowgiis kalaan ka dhaxlay buu yidhi, waxaan ku siinayana malaha. Ilaahay sida aad sheegaysa hadday been tahay buu yidhi, Ilaahay ha kugu celiya saad ahaan jirtay. Xoolihii shalay Ilaahay baa keenay, maantana way baaba'een. Hal rati keliya uu bixiyey ayuu ka bakiilay, sidiisii hore ayuu ku laabtay. Ninkii labaad ee lo'da la siiyey buu u tegey, sidii oo kale ayuu ku yidhi, rajul miskiina baan ahay, musaafir jidka socda ayaan ahay, sahaydii baa iga go'day, waxaan ku gaara maanta ma haysta safarkayga. Allihii khayrkaan iyo xoolahaan iyo wanaaggaan ku siiyey ayaan kugu weydiistay buu yidhi hallo oo aan ku gaaro safarkayga. Wuxuu yidhi wixii ninkii hore uu yidhi oo kale, xoolahan xuquuq badan baa lagu leeyahay, anigu waxaan ka dhaxlay kaabiran can kaabir, sida aad sheegaysa hadday beentaa tahay Allah kugu celiya saa tahayd buu yidhi. Sidiisii buu noqday. Indhoolkii buu u yimid kii markii hore ahaan jiray. Walaalow, maskiin baan ahay buu yidhi, maanta gacantaadaan u baahanahay, safar ayaan ku socday, maca daalika ma haysto, sahaydiibaa iga go'day, waxaan ku gaaro. Waxaan kugu weydiistay allihii xoolahan ku siiyey, indhahaagana kuu soo celiyey, harri keliya oo aan safarkayga ku gaaro. Wuxuu yidhi, indhool baan ahaan jiray, faqiir baan ahaan jiray, Ilaahay baa maalkaa i siiyey subxaana wa tacaala. War xerada gal buu yidhi, faqud maa shi'ta wadac maa shi'ta, mid ma ahee waxaad doonta kala bax, waxaad doontana uga tag meesha. Ilaahay baa sala isiiyey subxaana wa tacaala. Warniyow, anigu wax kaa dooni maaye buu yidhi. Saddexdiina waa laydin imtixaamay, labadaadii saaxiib Ilaahay wuu u carooday subxaana wa tacaala, adigana Ilaahay wuu kaa raali noqday. Idan xoolaha waa inaan lagu bakhiilin, waa inaan khayrkii wanaagga ku samaynaa, waa inaan masaakiinta ku saacidnaa. Qof walba wax allaala wuxuu walaalkii dheeryahay waa inuu ku saacido. Cilmi haddii uu dheer yahay, aqoon haddii uu dheer yahay, fikrad haddii uu dheer yahay, wejigiisa haddii wax lagu heli karo, jeebkiisa hadduu wax uga bixin karo, xaaladahaasoo dhan aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin. Qur'aanka kariimka wuxuu ka hadlay nin oday ah oo Yeman degenaan jiray.
Beer buu lahaan jiray baa la yidhi. Mar walbay beertiisu baxda saddex buu u dhigi jiray. Dhagna wuxuu siin jiray dhinac masaakiinta, midna carruurtiisu meel u dhigi jiray, ta saddexaadna wuxuu ku beeri jiray beertii si fasalka kale ay markaa u soo baxdo. Odaygii baa xijaabtay. Odaygii markuu dhintay, wiilashii dhallinyaraha ahaa ayaa xoolihii la wareegay. Mar allaala markii la gaaray beertii goynteedii, waxay dhaheen: odagii xumaabaa masaakiinta wax nagu baree, maanta waa inaan waxba la siinin. Kitaabka Qur'aankaa fiiri: innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiin. Markay beertii baxday ayay ku dhaarteen inay goosanayaan, layasrimunnahaa musbixiin walaa yastatnuun. Ma aysan istitnoonin oo inshaa Allah ma dhihin. Waa la soo baxo, guryahoodii baa la jiiftay. Waxay damacsan yihiin beri inay ka lahaan oo ay beertoodii soo gooyaan. Taasaa markaa lagu ballamay. Fataafa calayhaa taa'ifun min rabbik wahum naa'imuun. Beertii wayba gubatayba. Cadaab Ilaahay ayaa u yimid subxaana wa tacaala. Ilan waa beer masaakiintii loo diide, waa beer aan sadaqa la rabin in laga bixiye. Way hurdayeen buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Fataafa calayhaa taa'ifun min rabbika wahum naa'imuun faasbaxat kasariim. Waxay noqotay wax la gooyey oo kale. Aroortii baa lasoo toosay. Fatanaadow musbixiin. Way isku naadiyeen: an iqduu calaa xarfikum in kuntum saarimiin. War hooyaaya kalaha oo beertiinii u dheenta oo u kalaa haddaatiin dad saarimiin ah. Sidaasaa markaa la yidhi. Maba la ogaba cadaabkii meesha ka dhacay, mala oga Ilaahay cadaabkiisii meesha yimid. An iqduu calaa xarfikum in kuntum saarimiin. Fainطalaquu wahum yatakhaafatuun. Way baxeen buu yidhi Ilaah ayagoo isqarqarinaya oo dhahaya: anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. Hal miskiin ayoo idiin soo gelin maanta. Way iska qarqarinayaan masaakiinta, wejigay sidaa u daboosheen. Waxay ka baxayeen meelo laalaab ah oon laga arkaynin, xaafado aan jid weyna ahayn bay dhex marayeen, ayagoo dhahaya: anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. Wagadow calaa xardin qaadiriin. Way ka laheen sidii inay mancin karaan oo kale. Maxaa meel u yaalay masaakiin u diidayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wagadow calaa xardin qaadiriin falamaa ra'awhaa qaaluu innaa ladaaluun. Markay arkeen waxay dhaheen: anagu waan soo lunnay, jidkii beertana keeni lahaa maba ahanba jidkaa. Lee xalay waxay uga tageen meeshii beertii oo weyn oo goosmo u saaxiib ah oo rabta in la soo gooyo bariiskeedii, wax allaala wixii meesha ku beernaa. Waxay dhaheen: dad soo habaabay oo jidkii jid aan ahayn soo qaaday ayaan nahay. Falamaa ra'awhaa qaaluu innaa ladaaluun bal naxnu maxruumuun. Annagu waxaan nahay kuwo maxruumiin ah bay dhaheen. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun? Qaaluu subxaana rabbina ina kuna aalimiin. Faaqbala bacduhum calaa bacd. Markaasaa lisqaabila, yatalaawamuun, ayagoo is eeedaynay: adaa noogu wacan, maya adaa noogu wacan, maya adaa yidhi maskiinta ha loo diido, maya adaa yidhi sadaqayaan laga bixinin. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun qaaluu yaa waylanaa inaa kunaa taaqiin. Way tooba keeneen, Ilaah bay u soo noqdeen subxaanahu wa tacaala. Casaa rabbunaa an yubadilanaa khayran minhaa inaa ilaa rabbina raaqibuun. Kadalika alcadaab buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Dahabkii meel la dhigtay ee aan zake laga bixinin, xoolihii meel la dhigay ee aan laga bixinin, qabriga ku raaci maayaan. Rabbi agtiisa waxay kaaga anfacayaan male. Anficitaankooda waa inaad jidka khayrka ku bixisaa. Maca daalika wax bixinta fadli iyo qiimo iyo wanaag fara badan bay leedahay. Walaalayaal, waxaan isku guubaabinaynaa waxay tahay waa inaan toobadana ku dadaalnaa, khayrkii wanaaggana badinaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala anagoo uga ajir xisaabsanayno. Iyo qodobkeenii labaad ee ahaa inaan aad ugu dadaalna infaaqa iyo waxbixinta, bacdamaa fadli iyo wanaag fara badan Ilaahay uu dhex yeelay subxaanahu wa tacaala. Toddobada qofood ee carshiga Raxmaanka loo harinayo waxaa ka mida rajul tasadaqa bisadaqa, sadaqa bixiyey oo qariyey buu yidhi nebiga, ilaa gacantiisa bidixda ay ogaan weyso waxa ay markaa midigtiisu bixinayso, asagoo Ilaahay ugu ajir xisaabsanaya subxaanahu wa tacaala. Haddaa wax bixintana aan ku dadaalno, toobadana aan usoo rujuucno, Ilahay waxaan ka baryanaa inuu xaqana waafajiyo, nagana dhigo dad toobada markaa ku dadaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaaga iyo.